Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta booqasho iyo kormeer ku tegay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Kalluumeysiga oo ay ka socdaan shaqooyin baaxad leh ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku soo dhoweeyay Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowlad goboleedka Galmudug Mudane Garaade Yuusuf Maxamuud iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo mas'uuliyiinta wehelisa ayaa waxa ay booqdeen qaybaha wasaaraddu ay ka kooban tahay, iyadoona shaqooyin baaxad leh ay ka socdaan. Shaqaalaha wasaaradda ayaana madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey howlaha halkani ka socda iyo sida ay bulshada ugu adeegaan.
Stakeholder coordination meetingska oo meetino ka dhacaya deegaanada inlandka iyo weliba xeebahaba, kuwaasoo dadka laga talagelinayay si guud mashaariicda markaa socota, updates ku aadan wasaaradda markaa waxay u qabsoomay iyo caqabadaha jira iyo inahaas. Waxay ka mid wasaaradda waxyaale ay qabatay oo dadku ma taqaannaa maxay community engagement la sameynayo. Waxaa saddexaad noo ah training iyo capacity building. Waxaa la sameeyey training laga sameeyey magaalada Hobyo, kuwaasoo cooperativeska la siinayay fish processingka iyo preservationka. Sidoo kale waxaa la bixiyey 10 maalin training soconayay oo la siiyey mataqaana organization developmentska gaar ahaan.
Horta achievementskeena, all activities oo outputska waa qabanay, just laba activity anoo dhiman oo laga sameynayo Ceelhuur iyo Xaradheere ah, iskaashatooyin loo hagaajina iyo tababarkooda. Achievement number two, horta mashruucan saaid deegaanka Hobyo iyo Xaradheere way anfacday oo maxaan u sameynay a lot of capacity building, emergency response training aan u sameynay, processing training fishka si loo qalajiyo iyo cooperativeska way cusub tahay. Iskaashatooyinka Hobyo maxaa la sameeyey 2022 race project. Markaas way cusub tahay, anaka Galmudug iskaashatooyinkeena capacity building ay u baahan tahay. Markaas trainingkaas u qabanay. Achievement.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowlad goboleedka Galmudug Mudane Garaad Yuusuf Maxamuud ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey shaqooyinka wasaaraddu ay qabato, iyadoona hadda ay ku howlan tahay barista kalluunka bulshada reer Galmudug dhammaanba loo gaarsiin lahaa isticmaalka kalluunka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Mudane madaxweyne, sidaad aragtay xafiisyada wasaaraddu dee waa cusub tahay, xafiisyadeeda iyo maxay tahay howlwadeennada oo runtii kaaga warbixiyey departmentska howlaha ay hayaan. Runtii waxay ahayd inaan kaaga mahad celino inaad dee soo kormeerto shaqadeennana aragto. Runtii dowladda iyo madaxtooyaduna ay ogaato howlaha aan runtii halkan ka hayno. Farxaday noo tahay. Waxaad runtii halkan presentationada lagaaga sameeyena aad ka aragtay achievementska ama guulaha runtii wasaaraddu ay gaartay iyo caqabadaha haysta oo ay runtii tahay dee caqabad guud oo industriga fishinka dhan oo dalka haysta oon annaga nagu gooni ahayn. Runtiina dowladda federaalka iyo dee wasaaradaha qaabilsanna arrinkaas laga wada shaqeynayo sidii runtii caqabadahaas looga gudbi lahaa. Mudane madaxweyne, sida halkan agaasimaha qorsheyntu iyo ay ka sheegeen iyo Ubax oo ayadana runtii presentationada la jeediyey, annaga waxaan la falgalnaa dadka ugu tabarta yar oo ah dadka xeebaha runtii jooga.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa uga mahad celiyey mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowlad goboleedka Galmudug shaqada adag oo bulshada reer Galmudug ay u hayaan. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waday olole bulshada reer Galmudug lagu gaarsiinayo barista kalluunka, iyadoona deegaanada Galmudug qaarkood la gaarsiiyey.
Hadday tahay dekedii Hobyo mar dhow la dhisi rabo oo ma taqaannaa budgetka Galmudug intiisa badan xagga ka soo bixi doono Ilaahay hadduu yiraahdo. Hadday tahay kalluumaysiga oon dhiirigelin doono oon ma taqaannaa sare u qaadi doono, suuqyo loo iibgeeyana aan u raadin doono, iyo hadday tahay shidaalkii kheyraadkii ku jiray badda, shidaalkii oo hadda processkiisu socdo, baaritaankiisuna uu socdo, aanan rajeynayno Ilaahay hadduu yiraahdo 2025-ka dhammaadkeeda in guulo waaweyn laga gaaro oo Soomaaliya isbeddel weyn uu ka dhaco oo dhanka dhaqaalaha oo dhanka shidaalka ah. Haddii geel iyo Dhul iyo reer Mudug iyo reer Galguduud ay isku haysan jireen, hadda baddaan aadnay. Marka fursadda ugu badan dhanka badday ka jirta, wasaaraddanana ma taqaannaa u ah gateway u ah oo iridii laga gelayo ku ah. Marka wasiir, waxaan rajeynayaa in la dhiirigeliyo oo wacyigelin campaigno kala duwan oo wacyigelina la sameeyo.